Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: Israa'iil ma waxay ku socotaa dhabbihii dagaal sokeeye dhexdeeda oo ka qarxi lahaa? Intii aanu qarxin dagaalkan ka socda Marinka Gaza sanadkii 2022-kii, dhowr warbixin oo kala duwan oo halkan aynu ka soo tabinnay waxaynu kaga hadlaynay digni laga bixinayay Israa'iil inay ku socoto dagaal sokeeye. Weliba xilligaas waxaa taagnaa bannaanbaxyadii lagaga soo horjeeday isbeddel nidaamka garsoorka uu doonaya inuu ku sameeyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaana xilligaasi madax Israa'iil ka tirsan, siyaasiyiin, khubaro iyo weliba qorayaal intuba ay ka hadlayeen Israa'iil inay ku socoto xaalad dagaal oo gudaheeda ka qarxa. Laakiin wax walba waxay isbedeleen bishii Oktoobar 7-deedii, markaas xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen weerarka la magac baxay Duufaanta Al Aqsa, oo noqday dharbaaxo taariikhi ah oo Israa'iil ku dhacday, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil iyo khubarada Israa'iilna ay la qabaan, kadib markii xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay cagta mariyeen dhowr guuto oo ka mid ah ciidanka Israa'iil ee qaabilsanaa amniga ee Gaza. Waxaa la islahaa Israa'iil xilligaasi waxay u midoobi doontaa dagaalkan, laakiin dagaalka oo daba dheeraaday oo 9 bil imika maraya, kala qaybsanaan weyn ayaa ka jirta gudaha Israa'iil. Xitaa siyaasiyiintii iyo ciidankii ayaa iska hor imaanaya. Wararkii ugu dambeeyey aan idiin soo gudbinay waxaa ka mid ahaa, gaar ahaan barnaamijka wararka maanta, in daraasad soo baxday Israa'iil ay sheegayso haddii Israa'iil dagaal ay la gasho Xisbullah, macnaheedu taa inay ka dhigan tahay masiibo. Waxaana lagu sheegay in nidaamka militari ee Israa'iil uu u muuqanayo mid sii libdhaya. Hadda waxaa soo baxay qoraal kale oo uu qoray nin lagu magacaabo Ramzy Baruud, oo ah nin u dhashay waddanka Falastiin laakiin qoraa degan dalka Maraykanka ah, isla markaasna tafaftiro ka ah wargeys weyn oo arrimaha Falastiin iyo Bariga Dhexe aad uga hadla. Waxaana uu isweydiiyey: suurtagal ma tahay Israa'iil in dagaal sokeeye uu ka dhaco? Isaga oo keliya ma ahan, khubarada Israa'iiliyiinta xitaa qaarkood ee dhanka culunta siyaasadda, arrimaha militariga iyo generaalada ciidanka ka mid ah ayaa waxay ka digayaan Israa'iil inay ku socoto xaalad halis ah. Haddaba muxuu u cuskanayaa qoraagan arrinkaas uuna isku weydiinayaa halista ka jirta Israa'iil gudaheeda ee ah dagaal sokeeye in qarka loo saaran yahay? Macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay, u kaalay macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo soo akhriyey maqaalkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, intaanan maqaalka u gelin, waxaad noogu bilowdaa qoraagan waxa aynu ka naqaan, kadibna waxa uu ku sifaynayo su'aashan uu isweydiinaya maxay tahay?
Qoraagan waxaa la yihahdaa Ramzy Baruud baa la yihahdaa, waa nin Falastiini ah.
Waxa uu qoray lix buug. Waxa uu cilmi baare ka yahay kana shaqeeyaa machad ay muslimiinta Maraykanka leeyihiin. Waa nin aad iyo aad ula socda arrimaha Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Wargeys uu asaga tafatire ka yahay ayaa waxaa la yidhahdaa Palestinian Chronicle. Maqaal uu ku qoray ayaa waxa uu ku bilaabay: khatarta dagaal sokeeye ayaa ka soo foodla Israa'iil, taana waxa ay ka horeysaa, buu leeyahay, in lagu xiriiriyo dagaalka marinka Gaza iyo dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil ka dhexeeya. Marka la fiiriyo tirada mas-uuliyiinta iscasilay ee Israa'iiliyiinta oo ka mid yahay wasiiradii dagaalka Benny Gantz iyo Gadi Eisenkot, waxaa muuqata, buu leeyahay, in mujtamaca Israa'iil uu aad u kala qaybsan yahay. Marka laga gudbo in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay ka go'an tahay inuu carab ku adkeeyo in dagaal sokeeyo oo Israa'iil ka dhaco in ay tahay calacal oo timo ka soo baxeen. Kala qaybsanaanta Israa'iil ma loo arki kara oo keliya in mujtamaca uu kala fog yahay sida ay reer galbeedka iyo dimuqraadiyaddiisa ay tahay. Waxaana muuqata Israa'iil in aynan markii horeba ahayn jamhuuriyad dimuqraadi ah, waxay ahayd mid leh nidaam siyaasadeed oo ka duwan nidaamyada caalamka jira.
Waa gartay. Markuu leeyahay Maxamed, waxaa jirta colaad qoto dheer oo ka taagan gudaha Israa'iil, halkaas muxuu qoraagu ku sifaynayaa? Maxayse yihiin waxyaabaha uu deliishanayo?
Dr. Baruud waxa uu sheegayaa marka laga hadlo siyaasadda midigta iyo midigta fog lagu kala qaybiyo siyaasiyiinta, marka ay timaado Israa'iil inteeda badan waa mid ku xiran ideolojiyad. Xaqiiqaduna waxay tahay in la xaqiijiyo sababaha keenaya colaadan qotada dheer ee mujtamaca Israa'iil ka dhex jirta, taasoo lagu xiriirinayo in midigta cusub oo Netanyahu iyo xulufadiisa ay horseed ka yihiin in ay rabaan in kutubtii siyaasadda iyo dabeecaddii siyaasadda Israa'iil inay ayaga dib u qoraan. Warbixinta ayaa waxa ay tilmaamaysaa in boqolaal kun oo Israa'iiliyiina in laga soo bilaabo bishii January 2023-kii in ay wadooyinka ku mudaaharaadayeen, ayagoo taageerayay mas-uuliyiinta siyaasadooda furfuran tahay, loogana gol lahaa in laga hor istaago Netanyahu inuu wax isbedelo ku sameeyo isu dheelitirnaantii xukuumadda ka dhex jirtay iyo siyaasadda ka dhex jirtay, isagoo isku dayayey in uu xadido nidaamka dowladnimada ah ee la aas-aasay 1948-dii.
Waa gartay. Marka laga tago kala qaybsanaanta inay ku salaysan tahay isku dayga Netanyahu uu ku doonayo inuu wax kaga bedelo siyaasaddii soo jireenka ahayd, waxyaabo kale oo sabab u ah miyuu ka hadlayaa Ramsey?
Marka laga gudbo doodaha la xiriira in ay Israa'iil mas-uuliyiinta hadda gacanta ku haya ay ka go'an tahay in khilaaf uu dhexdooda ka jiro, haddana waxaa sii kordhaya sidii looga hortegi lahaa rabitaanka Netanyahu oo ah in uu go'doomiyo nidaamka cadaaladda Israa'iil, isaga oo sababo shakhsiyaed iyo dana shakhsiyaed leh oo ku haya ku qotoma in dhowr goor la rabay in lagu soo oogo dembiyo, waxaana khilaafkaasi laga yaabaa inuu khatar geliyo dagaal sokeeye, taasoo kulligeedba ka duwan macnaha uu ninkan u dan leeyahay. Wuxuu sidoo kale sharaxay xiriirka ka dhexeeya nidaamka siyaasadda iyo ciidanka oo uu aaminsan yahay in hadda waxa soo baxay ay yihiin in Netanyahu uu isku dayayo inuu generaaladii ciidanka si cad u weerarayo. Israa'iil waa xukuumad leh ciidan, maha ciidan xukuumad leh, ayaa halku dhegu yahay siduu Netanyahu hadalku dhigayo.
Waa gartay Maxamed. Iminka dagaal bay Israa'iil ku jirtaa ilaa 9 bilood, saameyn badanna waa yeeshay, askar badanna waa ku geeriyoodeen, kuwo kale oo ay ku lixaad beeleen, Kuwo kale dhaawac bay iminka istaalada la jiifaan. Lubnaanna waa laga baqayaa dagaal inay la gasho Israa'iil. Marka maxay tahay waxa ku yimid isbeddelka ah dagaalka iyo ciidanka marka la eego?
Ninkan khabiirka ayaa waxa uu fasirayaa in militariga Israa'iil uu ku leeyahay meeqaam sare, isla markaasna uu leeyahay salaaxiyaad marka ay timaado go'aanka qaadashada arrimaha siyaasadeed. Hase ahaatee, wixii la arkay markii saraakiil sarsare oo ka tirsan taliskii militariga in ay hore qayb uga noqdeen xukuumadda, waxaa ka mid a David Ben Gurion, Ariel Sharon, Ehud Barak, raggaasoo dhan waxay ahaayeen jeneraallo ciidan ka tirsanaan jiray. Dhibaatada dhabta ah ayaa waxay tahay Netanyahu ayaa waxa uu bilaabay in uu nidaamkii siyaasadeed ee waddanka jiray iyo hay-adihii waddanka ka jiray in uu ku dadaalayo siduu dib u qaabeen u samayn lahaa, isla markaasna wuxuu ka takhalusayaa awooddii militariga, wuxuuna ka qaadayaa in ay meeqaam siyaasadeed yeeshaan ama u hanqaltaagaan. Taas ayaa waxay qasab ka dhigtay in nidaamkii siyaasadeed ee isu dheelitirnaa ee waddanka lagu dhisay wixii ka dambeeyey 1948-dii in carqaladi ay gasho.
Waa garta. Marka maxay tahay waxa uu u soo qaatay tusaalaha taariikh hore dhacay oo arrimahan oo kale la mid ahaa?
Qoraaga ayaa wuxuu tusaale usoo qaatay in hadda ka hor colaad gacanka hadala ay dhex martay Generaal Ben Gurion ciidankiisii iyo ciidan la oran jiray Hagana oo ahaa jabhad ay isku dayayeen maleeshiyaad in ay hub helaan. Markaas ayaa gacanka hadal ka dhacay, markabkii hubka u sidayna waa la duqeeyey, hubkiina waa la qabtay, ciidankiina wax la xirxiro iyo wax la dilo ayaa laga dhigay. Khabiirka ayaa haddana waxa uu soo xiganayaa marka laga hadlayo mujtamaca Israa'iil dhexdiisa, dagaalkaasi waxaa lagu sheegay inuu yahay dagaal yare, laakiin kala fogaanshaha iyo faraqa u dhexeeya siyaasiyiinta ayaa qotadiisa sii fogaanaysaa, waxayna ku qasbaysaa militariga in ay faraha kala baxaan isu dheelitirnaantii siyaasadeed ee hore u jiri jirtay. Taana waxa ay keenaysaa in lasoo afjaro mustaqbalka Israa'iil oo ah dowlad, kadib markii Israa'iil la abuuray wixii ka dambeysay khalkhal sidaan oo kale weligeed ma arag.
Waa garta, Maxamed. Marka qoraalkan markaynu ka gudubno, qoraagan uu qoray, dhowr jeer halkan waxaanu ka sii daynay xogo ay bixiyaan khubaro Israa'iiliyiina, xitaa jeneraalo ay ku jiraan iyo dad kale oo Israa'iiliyiin oo arrimaha siyaasadda ka faallooda. Intuba arrintan way ka digayaan. Marka sideedaba suurtagal ma tahay markaa in Israa'iil uu ka dhaco dagaal sokeeye, isla markaasna sidee looga baaqsan karaa?
Israa'iil hadda siyaasaddeeda waxaa gacanta ku haya siyaasiyiin xag jir ah oo xisbiga Likuud ka tirsan iyo xisbiya yaryar oo ayagana midigta fog ah oo khatar ku ah dowladnimada Israa'iil. Horena wax badan looga hadlay, wax badan looga sheegay. Mujtamaca Israa'iil ayaa marka hore diiradda saaraynaa. Mujtamaca Israa'iil ayaa wuxuu ka kooban yahay dad kulligood dibadda ka yimid. Dadkan dibadda ka yimid qaarkood waa dad meesha ku dhashay oo jiilkii saddexaad ayay marayaan. Waxaa meesha loogu yimid Carab, Yuhuud la noolaan jira xitaa Carabta oo ayaga ay u yaqaanaan Yuhuudda Carabta ay u yaqaanaan. Qaar ka yimid Suuriya, qaar ka yimid Ciraaq, qaar ka yimid Algeria, Morocco, qaar ka yimid Yaman oo ah dufcaddii ugu dambeysay. Xataa waxaa jira kuwa Etoobiya laga qaaday oo Falaasho la yidhahdo. Waxaa mujtamaca Israa'iil ka tirsan sidoo kale dad ka yimid bariga, ama Ruushka ha noqoto ama wadamadii hore ee ka tirsanaan jiray xulafada Warsaw. Qoladaas waxaa la yidhahdaa qolada ka soo haajirtay bariga. Kuwaas waxa weeye waxaa lagu qiyaasaa dadkii markii hore la keenay waddanka markii ay xurriyadda lagu dhawaaqayay dowladda ilaa iyo 900,000 ayay ahaayeen. Kuwa bariga ka yimidna 900,000. Dadka maxalliga ah ee Carabaha ka yimid ayaa ugu badnaa. Dadkaasi waxay noqdeen dad la qabsaday, siyaasadda iyo galgalkuma lahayn. Ayaga dhexdooda haddana isqabsaday kuwa ka yimid wadamada reer galbeedka, Maraykanka, Britain Ayaa majaraha u haya siyaasadda, hoggaanka iyo wax walba iyo dadkii ayaga kasoo farcamay. Hadda marka waxaa muuqata in la kala qaybsan yahay. Dadka aanan raalliga ka ahayn siyaasadda Netanyahu uu wado oo dhan isku doon ayay saaran yihiin. Waxaana muuqata in ay rabaan in Netanyahu meesha laga saaro. Netanyahuna waxa uu rabaa inta aanan asaga loo imaanin inuu wiiqo militariga oo cudud weyn oo meeqaam weyn siyaasadda ku lahaan jiray. Waxa uu isku dayey inuu wiiqo nidaamkii cadaaladda oo isku dayey inuu siyaasadda ka bixiyo. Haddana waa lagu soo celiyey oo xukuumadda lahoos keeno. Awal wuxuu ahaa hay'ad cadaaladda, waxay ahayd xukuumadda ka madax banaan. Qaraar bay qaadatay, hadday kusoo noqotay meeqaamkeeda hore kusoo noqotay. Hadda marka wuxuu isku dayayaa in uu militariga buurto oo niman asaga uu gacansaar la leeyahay oo siyaasaddiisa taageersan ayuu magacaabay, iyadoo ay diidan yihiin generaaladii waaweynaa ay dadkii khibradda lahaa. Waxaa muuqata marka arrintaas inay horseedo ayay khabiirada qaar leeyihiin in dagaal sokeeye dhaco. Dagaalka sokeeye marka Israa'iil gudaheeda ka dhacaya hadda xilli ay ka nugushahay ma jirto, iyadoo ku jirta xaalad jiritaankeeda uu khatar ku jiro ayaa siyaasad ahaan hadda ay isu haystaan.
Waa garta. Dhowr jeer warbixino kala duwan oo aynu sii daynay waxaa ku jiray Israa'iiliyiin badan oo ka baxaya gudaha Israa'iil oo qaarkood xitaa magagelyo ka dalbanaya waddamada Yurub. Dadka baxay ilaa iyo hadda waxaa lagu sifaynayaa inay ugu wacan tahay arrintan mustaqbalka aan la hubin mise cabsidan hadda laga hadlaya ee dagaal sokeeye?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Israa'iil waxa ay qabtaa qof kastoo Yuhuud ah oo adduunka daafihiisa ku nool in waddanka keliya uu leeyahay inay tahay dhulkan Falastiiniyiinta lagu xoogay Israa'iil. Qof walba xuquuq ayuu u lahaa inuu usoo haajiro. Dad badan ayaa siriqdaas ku dhacay oo usoo shaqo tegey oo yimid, wixii laga ballan qaaday waa la kulmi waayeen. Marka la barbar dhigo caasimadaha waaweyn, London, New York, Israa'iil kama raqiisan hadday ka qaalisanayn. Qofka caadiga ah wuxuu shaqeeyaa 8 saacadood. Haddii qof soo galooti aad tahay oo meelo kale ka yimid, 18 saacadood, 16 saacadood ayaa u baahan tahay inaad shaqaysid sidaa u noolaato. Awal dadka guryaha waa iibsan kariyeen, hadda guryihii qaali ayay noqdeen. Marka dad fara badan ayaa ku hungoobay. Haddana waxaa usii raacday ammaan xumo oo ah Israa'iil waxay isku tiirinaysay inay awood tahay ammaanka sugi karta wadamada Carabta oo dhan in ay ka gacan sarreyso, ay awoodaha waaweyn ku jirto, waddan dimuqraadiya inay tahay. Laakiin waxaasoo dhan waa isnuugtay, wax ka soo naasa cadaada ma jiraan. Israa'iil waxa ay ku dhisan tahay qoomiyado kala qoqoban, aana isjeclayn. Cilmaaniyiinta iyo kuwa diinta aaminsan isma jecla. Carabta iyo kuwa Afrika laga keeno falashada ka mid tahay waxa ay ku jiraan dadka ugu hooseeyo lagu tunto. Waxaasoo dhan iyo colaadan hadda soo cusboonaatay oo Israa'iil ay wax ka qaban la'dahay waqooyigii iyo koonfurtii ayaa waxa ay keentay dad badan in ay tashadaan oo ay waddanka isaga baxaan. Macluumaadka ilaa ay haddeertaan warbaahinta caalamka ay qorayso waxa weeye ilaa ay 500,000, laakiin tiradaa inay ka badan yihiin dadka ayaa la aaminsan yahay. Safaaradaha qaar, sida wakaaladaha wararka ay soo gudbiyeen, way tiro dhaafeen dadka irdahooda taagan ee saf ku jira.
Waa gartay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase inaga xasuusa, daawade, si aad noola socoto unay hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit.
Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.